Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Busuri Channel. Kani waa cashirkeeni aan ku baranaynay basic computerka ama computerka asaasiga ah, gaar ahaan qeybta Windows 10-ka. Cashirkana wuxuu noqon doonaa cashirkii shanaad, insha Allah. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, sida aad computerkaaga u delete garayn karto software ama app aad ku jira, ama computerka markuu kaa cuslaado oo kale aad rabto inaad softwareada qaar ama applicationada kugu jira inaad delete garayso ayaan isla eegaynaa. Ila soco. Marka waxaan tegaynaa marka koowaad halkaas saddex start buttonka. Kadib start markaan idhaahno, click ma dhahayno, waxaan dhahaynaa right click baan dhahaynaa. Kadib markaan right click dhahno, bashqadan ayaa inoo soo baxaysa saan hore usoo sheegnay. Bashqada waxaan ka tegaynaa halkaa u koreysa ayay ku qoran tahay apps and features. Kadib baan ku dhufanaynaa. Kadib daaqadan ayaa inoo soo baxaysa. Daaqadan markay inoo soo baxdo, halkan waxaa inoogu qoran apps and features, waa yacni applicationadii ku jiray ama softwareadii inoogu jiray. Waa kuwa halkan ay taxan yihiin. Geeskaan hoos soo wadno, halkan ay saa u taxan yihiin. Marka markaan rabno inaan saarno application ama aan iska saarno waxaa ku jira software ku jira computerkeena, markaan rabno inaan delete garayno, hadda kuwa aan delete garayaan raadinayaa, sug. Halkan ayaad ku qori kartaa. Halkan searchida application haddaadan garanayn ama halkan ka dhex arki kari weydo, halkaas ayaad ku qoreysaa searchida. Halkaa ayaan ku qoraynaa, kaas ayaan delete garaynaynaa. Markaad delete garaynayso waxaad sameyn, waan ku dul dhufanaynaa. Kadibna waxaa inoo soo baxaysa, kadibna noocan ay inoo soo baxay. Markaan saa ugu dul dhufano, sidaanu noo soo saaray. Halkan waxaad ku aragtaa uninstall. Uninstall waxay ka dhigan tahay ka saar. Waxaa jirta iyaduna install oo ah markaad soo dejisanayso ama aad ku shubanayso computerkaaga, laakiin hadda waa uninstall weeyaan oo waa saar. Uninstall markaan ku dhufano, wuxuu leeyahay "This app related info will be uninstalled." Application iyo waxa la xidhiidhaba way baxayaan. Haa baan leenahay uninstall, maadaama ku adkaysan. Marka wuxuu ku leeyahay "This will install grammar continue." Ma rabtaa inaad sii wado? Yes baan leenahay. Kadibna wuu bilaabayaa inuu uninstall ka dhigo, uu naga saaro ayuu bilaabayaa. Markaas wuu baxay applicationkii, waan ka saaray bay ka dhigan tahay meesha. Haddaan eega halkan searchida haddaan ku qoro, ma soo saaraya bay ka dhigan tahay, maadaama uu ka baxay computerkeena oo kaas ma soo saarayo. Marka sidaas ayaad uninstall uga dhigi kartaa applicationada kugu jira hadduu computer kaa cuslaado ama ay kaa cuslaynayaan qaar kaa cuslayn jira. Si kaloo iyadana waxaa jirta computerka kaa cuslaado aad ku ogaan karto inta software kugu jirta, aad sidoo kalena aad isooga delete garayn karto ama uninstall uga dhigi karto. Halkan aan tegaynaa. Halkan waxaad ku qoreysaa control panel, control panel, control panel baan halkan ku qori. Kadibna waad control panel way noo soo baxday, halkaas ayaad ka tegeysaa. Sidoo kale control panel hadday halkan kuu taalo, halkan hadday ii taala, halkaa waxba uma baahnin inaad kaga qorto, halkan aad ku dul dhufan. Kadibna waxaa kuu soo baxaya, maxaa la dhahaa, shaashada noocana. Kadib shaashada nooca waxaan ka dooranaynaa programs and features. Program features baan ka dooranaynaa. Kadibna wuxuu soo dhigay halkan softwareada kugu jiro oo dhan. Halka haddaan ku dhufto, halkan hoose waxaad ka aragtaa hadda ani waxaa ii install garaysan oo ku jira computerkayga 43 program ayaa ku jira. Marka kaad rabto waad ku dul dhufan, kadibna wuu kaa saarayaa. Saad intaa ugu dhufato, wuxuu ku leeyahay, saasuu kuu soo qorayaa, inaad saarto ma rabtaa? Laakiin hadda anu inaan saaro ma rabo, marka waan iskaga baxaynaa. Halkana waad ka, maxaa la dhahaa, ka delete garayn kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ku ogaan kartaa applicationka ama softwareka ku jira halkan inta yacni megabyte uu yahay. Hadda haddaan Telegramka ku dul dhufto, Telegram markaan saa ugu dul dhufto, halkan ayuu soo saarayaa. Waa kan size, ma aragti?
138 MB weeyaan ayuu leeyahay. Marka intaas maanta cashirkeena ha ku joogo, hadduu Allahu idmo. Intii hadda aan ku baranay waxaa ka mid ahaa, halkan ayaan tegaynaa tii koowaad. Kadib markaan right click ma dhahayno ee waxaan dhahaynaa right click, kadibna apps and features baan tegaynaa. Kadibna apps and feature markaan tagno, applicationadii inoogu jiray ayaa halkan kasoo baxaya ama softwareadii inoogu jiray ayaa halkan kasoo baxaya. Kadibna kaa rabto inaad ka saarto computerkaaga, waad ku dul dhufan, kadibna uninstall buu kuu soo saari, kadibna uninstall baad ku dhufan. Kadib markaa uninstall ku dhufato, wuu baxayaa bay ka dhigan tahay intaa wixii ka dambeeya. Tan kalena waa control panel, inaan gallo ama aan halkan control panel ku qoro, kadibna aan sii gallo, kadibna aan apps and features kasii doorano, kadibna halkaa ka delete gareyno. Waxaan ka delete gareynaynay ama aan ku ogaano applicationka ama softwareku inta MB-giisu yahay. Marka cashirkeen maanta intaas ku joogaya. Intaan cashirkan cashir lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.